Magaalada Berbera ayaa ah magaalo dalxiis. $0.53 ayaad ku seexan kartaa hotel magaaladan. Hoteelada la seexdo ayaa leh qiimo kala duwan.
Intii kale faradoodu maa ku jiro. Iska laga maydheen.
Waa sidee xaaladda hoteelka ugu jaban magaalada Berbera? Halkuu ku yaalaa? Sidee baa loo seexdaa? Waxaan joognaa magaalada Berbera. Magaalada markaad u safarto, waxaa lagaaga baahan yahay meeshii aad seexan lahayd, hotel, xaafad, aduu cid ku marti qaada. Balse magaaladan Berbera waxay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaa laga yaabaa qiimo jaban jaban jaban, 5,000 oo shilin, 0.5, in aad ku seexato meel aad ku seexato.
Magaalada Berbera. Marka maanta magaaladii Berbera baynu raadinaynaa hotel aanu seexano. 0.5 kaas maxaad uga jeedaa?
0.5 waxa weeyaan 5,000 oo shilin oo shilinka Somaliland.
Oo lagu seexanaya hotel.
Ha, $0.5 ayaad meel ku seexanaysaa.
Wey.
Ya, marka waxa weeyaan magaalada ugu jaban meel lagu seexdo aan ogahay inta garanaya dee aan tegey 0.5.
Wow.
Bisha dhan haddaad seexato meeshan, $15 ba ku baxay.
Saaxiib, horta anuu hore uma arag. Marka asxaabta, kolley Axmed baan aanu la socdaa maanta. Marka hotelka uu sheegay iyo goobtaa jaban ee lagu seexanayo isagana uga fadhinaa. Muuqaalkeenuna waxaan rajeynaya bal beeshaasi sida ay tahay inaynu markaa daawatana ogaan doontaan xagga dambe ayna marya markaa.
Sida noola sheegay, dhowr meelood baa jira. Waxaa noo socda nin Cabdilaahi la idhaaho oo xaggan 0.5-ka isagu ka helaba meelaha inuu seexdo. Wuxuu ku leeyahay magaalada anigu Burcay meelahaasaan ka imid, magaaladana ayaan iska deganay. Marka 0.5-ka nima waayay wuxuu leeyahay. Xitaa waa lagugu sii lahaan karaa 0.5 ogdaya habeen daba ficnaya iga haya caawa kor iga haya.
Marka habeen 10,000 oo shilin bay noqonaysaa.
Haa.
Wey.
Marka
insha Allah.
Meelo badan baa la seexdaa. Marka imika nin baan hor socday, meel u galay mooyey. Marka waxaa la yidhaha hoteelada, waxaa la yidhaha Cadiirka. Marka Cadiirkaasaan insha Allah.
Oo kaa hoteelada xaggan ba.
Marka Cabdillahi xaggaa inooga horeeya. Marka Cabdillahi baan raaci doonaa, Cabdillahi baan nageyn doonaa. Waa Cabdillahi.
Nageera dheeriya Cabdillahi.
Cabdillahi baa naga dheereeyey. Laakiin wuxuu ku fiican yahay hoteelku inuu leeyahay xamaam iyo meedhasho. Bal taana iyadana hubin doonaa. Laakiin waxaan tagnay maanta, waxaan isku dayaynaa inaan seexano mid ka mid ah meelaha la seexdo, hoteelada la seexdo ee magaalada Berbera. Waxa weeyaan waa Somaliland, waxaan filayaa hoteelkii ugu jabnaa.
Lama arag.
Bil baad sii qadimi kartaa lacagteeda waxa weeyaan $15. Cabdillahi baa naga horeeya. Marka waxaan Cabdillahi, hoteelkan lagu seexanayo 5,000 oo shilin hadda.
Khatar ayaa hotelka nadiifta xagga.
Ya.
Dadka iska ayuubka haysan ama danyartaa. Ha dee uma haysan.
Cabdilaahi, waxaa jirta.
Marka
Welcome.
Xaggan seexanaysaa.
Kale xaggan waa qaybtii.
Xaggan managerkaa seexda talo.
Qaybtii qaabilaadda. Way soo galeen.
Hoteelka waa halkan weeyaan. Meeshan dhirtaa hoosteeda ayaad seexanaysaa. Rag badan baa halkan seexda oo hotel u tahay. Markaa qofku 0.5 u bixinayaa, halkan u seexanayaa. Habeenkii sheekada isku dhacaysa.
Seexanaysa horta tegaysaa.
Ya.
Teedhada iyo waxaa iska daysaan iyo riwaayadan iyo waxaa dhalada waaweyn.
Waan seexanaynaa, waan seexanaynaa.
Cadiirkaasaa ugu leydh badan haddii soo horta tegaysaa.
Habeenkii sama.
Wallaahi barta halkaas seexanaysaa, leydha saa uga dhacaysaa.
Miyaan la buukin garaysanin markaa?
Ya.
Mise waa markaa timaadun baad suuraysaa?
Dee maamulka meeshaas meesha kuna dhiibaysaa. Deedna hal alaa ka tagta intaa leydhan ay buuriga tagta halkaa dhig ku dhacda.
Meesha degto anaa dooranaya meesha seexanaysa.
Boosishanadu way yara kala qaalisan miyaa mise waa isku mid?
Way waa isku mid.
Waxay seexanaysaa meel aana buuq ka jirin hadda doontadooda yaraa ballaaran moogta.
Ama la iskama xadan dowladda tuugana male.
Maasha Allah.
Marka mobilkaaga iyo waxaya iyo alaabtaada seetay iyo
Halkaas magacaad ka gashaan halkaas xasanad.
Waxaad ka dhiganaysaa haddii lagaa dul qaadanaya ama
Lagama dulqaadayo, waxba lagama dulqaadayo.
Ya.
Ma jirtaba.
Waa inay iska jaban tahay.
Waa 5,000 oo shilin.
Dhalada inta iska daysaan iyo riwaayadaha iyo alaabta waaweyn inta iska daysaan.
Xilliga habeenkii meeshani aad iyo aad ayay u leer badantay. Waxaa laga yaabaa haddaad marakaneeca helaysid inaad xidhato inay si fiican tahay.
Bartana astuuraa Berbera. Marka Berbera waxa la yidhi saddexdaas kulama yaabo, saddex dadku kulama yaabayaan in aad qolqol, maxaa la idhaha, qolqol seexad, qaawanaan, tii kalena maxay ahayd, iyo qoyanaan. Saddexdaa Berbera cidna kulama yaabayso. Sidoo kale magaalada Berbera waxay leedahay dhirta dhamasta ah oo qadiimi ah.
Sida dhamastu geedaha dhirta uga sarreysa, saasaa kusoo aroray.
Saasaa kusoo arooray, haa. Marka dhamastaasoo qadiimi ah, tanoo kale imika waxaan tidhi 50 sano, 20 sano, 30 sano ayay jirtay. Intaad magaalada Berbera dhex socoto, shimbiraha jooga waxaa loo yaqaanaa tuke tuke.
Tuke.
Tukaa ku badan magaaladan.
Mise waaqle.
Ya.
Mise
Waaqwaaqle, ciyaaladigaa garanaya. Marka magaalada intaad dhex joogto, Dalmarow, waxaad maqlaysaa waaq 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 waaq.
Horta tuka berigii hore magaalada muu deganeen. Haddii aan la wadaago sidii uu ku yimid, waxaa la yidhi waxa uu la socday doomihii waxa weeyaan badda ku soo xidhi jiray. Marka wuu soo raacay, markii dambena magaalada ayuu saa waxay ku soo degay, isna wuu islalaalay.
Marka doomaha maxaa
Waxaa la yidhi Berbera deegaan iyo waaqlu kuma badneen. Yaa.
Marka doomaha Soo raacay marka.
ku soo xidhin jiray. Marka ay ka soo xidhanayaan xaggan xadanta iyo meelaha Hindida iyo aagaas oo dhan ay soo raaci jiray doontooda. Aadna uma dheereeyo oo marka laga hadlayo badda inuu muddo badan ku jiro uu ka baqdaa isagu. Maaha sida waxa weeyaan.
Ma duubi karo muddo dheer.
Haa, muddo dheer, xuurtii weyneed iyo waxaasoo kale lama. Marka wuxuu soo raacaya doontaas iska saarnaanaya, dabeetana waa ka dulhaynaya.
Sidoo
Filmaanta la yidhaahdo birisiska iyo waxaa la yidhahdaa kuwa burcadbadeeda waa ka dhakada u saaran.
Dhakada?
Aa, wallaahi caawa ku kiye marka aad garanaysaa.
Hilibkana wuu cunaa iyo raashinkaba. Saacaddu waxa weeyaan ilaa 1dii dheeraad, 1dii adu 20 mir bay leedahay duhurnimo. Marka waxaan joognaa xeebtii Batalaale oo maalin Jimco ah. Waxaa joogaa dalxiisayaal badan. Goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan iminka goobta loogu talagalay in ay dadku waqti ku qaataan, ay ku nastaan. Halkana xitaa waxay ka dambaysaa doon yaroo loox laga sameeyey si ay dadku iskugu sawiraan xilliga casarkii oo kale markay doonayaan dadku inay waqti qaataan. Goobahan waxaa loogu talagalay in la harsado, sida idiin muuqata. Halkaa dambe waxaa naga xigaa sidoo kale hotelkii Mansoor. Xaggan horaan u soconno. Dadku inta badan way imaadaan Berbera, way yaqaanaan goobahan, laakiin waxaa jira weli dad aan arag baa jira. Cariish yar baa halkan ah ka duwan kan markaan hoos marayno. Kan baa aada u sii qabow. Waxaa soo dhacaysaa laydhii badda ayaa halkaa ka soo dhacaysa. Marka halkan haddaad fadhiisato, waxaad dareemaysaa in jawigii iyo hoorkii magaalada uu ka duwan yahay. Iminkay Batalaale beachka, Batalaale Beach soo noqonaya marka la yaro qurxiyey meelaha ay dadku marayaan iyo meelaha dadku ay harsanayaan. Sidoo kale markaad soo dabaalato, Mansoor baad tegeysaa ood meedhanaysaa. Waxaan rajeynaynaa inuu activities badan uu soo socdo. Halkan xashiishkoo kale waa laga nadiifiyay dhagxaanta. Waxaa jira qofkii doonaya inuu kubad ciyaaro, halkan garoon baa ah kubadda lagu ciyaaro. Marka imika halkan waa goolkii, garoonkii baynu ku jirnaa, halkan kubadda lagu ciyaaraa. Marka xaggan waa mid ka mid ah goolkii kubadda ama goolihii. Halkaana mid kale ayaa naga xiga. Sidoo kale intan baa ku cusub in Hore u aragteen oo laga yaabaa. Habeenkii halkan solar baa ka baxa oo leerka warshid baa birahan taawaradan iga dambeeya ama birahan iga dambeeya. Marka garoonka dhexda kubadda lagu ciyaaraa, sidoo kale halkanna kubad baa lagu ciyaaraa. Timirtana waxaan rajeynaya in maalin dhow iyaduna bixi doonto. Waxa weeyaan magaaladii Berbera eydii baa yaabtay, eydii baa yaabtay. Heatku wuxuu marayaa dhowr iyo soddon, 36 ayuu marayaa degree. Marka eydii 10kii ilaa 11kii aroornimo ayay haraadsan tahay, xiiqsan tahay, xitaa waa ay lafuhu soo baxeen. Magaalada waa waxa la kala galay, harkaa la kala galay. Boqolaal dad ah ayaa halkan ku dabaalanaya, dhalinyar, waayeel. Saacad waxa weeyaan cabbaaro 2dii duhurnimo. Ninkii Dalmar baa ila socda, bartaas wuu ku dabaalanayaa. Electronicskii oo dhan baan hayaa, alaabta si hay buu yidhi, anoo dabaalanayaa. Markuu ka soo baxo waa isweydaaranana insha Allah. Weli waxaan joognaa Batalaale, anigii Dalmar.
Hala hala hala.
Maanta dalnimadiisii ayuu ka dhaweeyey, Berberuu maray, meelo badan uu soo maray.
Saaxiib, asxaabtaada
Ka hore jawigan, maadaama ay 5tii galabnimo sii dhowdahay.
Horta asxaabta waxaan leenahay, reer Jabuuti waxay dhahdaan halkan ku xayaada. Marka maanta reer Berbero ma ahayd dadyowga aan baddan iman jirin. Waxaan leenahay baddan kaalaya, waqti wanaagsan ku qaata. Kulleyba lacaga fara badan waxaad ku bixisaan inaad dalxiis adduunka la waadaan. Halkan bay iman karaan oo waxa weeyaan loogu samayn karaa adeegyo kale. Jooguna dee wakaas iyagunbaa ka sheekayn kara. Waxaan leeyahay haddii uu muuqaalkan Axmed aad iminka ka daawanaysaan uu soo gaadhay oo aanad Berbera iman, horta waxbaa kuu dhiman. 100,000 subscribe iyo like-na waa laydinka rabaa.
Jacayl aayatin laba. Waxaan joognaa taaladii jacaylka, waxaan joognaa taaladii Cilmi Boodhari, waxaan joognaa sidoo kale magaalada Berbera. Asxaabta, taalada waxa weeyaan taaladii Cilmi Boodhari, waa taaladii jacaylka. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada Berbera. Taariikhda iyo jacaylka iyo wixii aad Cilmi Boodhari ka taqaanid qaybta hoose commentiga dacayloobin. Muqaaxidan waxaa la idhaha Cilmi Boodhari. Marka tan moofadii maaha, laakiin waxa weeyaan taaladii loo sameeyey astaanta magaalada Berbera ee Cilmi Boodhari ku leeyahay.